Saan xogta ku hayna, waxaa la sheegay inaad sixirtay. Maxaad u sixirtay gabadha?
Waa run, waa run.
Media Miidiyahay taallay, saaxiib.
Hadda saasaan maqlay.
Anigu waxaan samaynaya maaha wax miidiyaha taallay oo mataqaanaa.
Okay, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya.
Adaa dhihi kara.
Gabadha la sixray way u eegtay, way u eegtay gabadh la sixray.
Horta aniga gabadhan faamiligeeda si sharaf la ii siiyey, faamiligeeduna gabadhooda may siiyeen nin maaragtay sixir iyo qudhunkaa yaqaana. Hanadoo Nairobi baan wada joognaa. Qofka sug sug, qofka waxaad sheegaysid ay ka suuroobaan waa la ogyahay, waa la ogyahay nin ehlu salaada inaan ahay. Adigana waa lagu garanaya, anna waa lay garanayaa. Qof waxaad sheegaysaana maya, sug sug de, ma aniga adiga differenka noo dhexeyn ku sheegaya Nairobi markaan joogno, ma garatay? Marka waxa weeyaan sug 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 sug.
Hadda Su'aal caadi ku weydiiyey, waxaad iga soo saloonaysaa. Bal fiiri.
Dee maya, saloolasho maa, su-aal baad weydiisay, dee su-aal baad waa kaaga jawaabayaa, ma fahamtay?
Wax miidiya yaalla, saaxiib, ku weydiiyey, iga raalli.
Dee waxa miidiyaha yaalla danahooday u yaallaan, ma garatay?
Maal gabadha oo quraan la saaraya taale miidiyaha.
Ciddii saaraysa iyagay u taallaa kowdhe, laakiin aniga gabadha dee family bay ka dhalatay, familygay ka dhalatay baana su-aashaas hadday jirto iyo haddii kaleba aan isiiyeenba, ani maanta marwadeyda mabay noqoteenba haddaan qofka noocaas ahay. Qur-aan baa la saaran lahaa sidaad sheegaysa, kadibna waa laiga reeban lahaa.
Laga sheegaya.
Ya.
Sixirba ma aqaano waxaas, qof muslimaan ahay, maad ka soo koobtidba su-aasha jawaabteeda oo waxaas
Dee ma hadday sixir noqoto adaa iga dhigo oo taariiku salaada.
Oo kaalimaan ku qabaa, xagga salaadeeda ka ogaato maad la seexato.
Maya, adu qabis iyo waxaas aadin, adi ragga isqaba haddaad aaminsantahay laba nin isqabi karaan, aday ku taalaa.
Sidaad ku ogaan kartaa inaad tukado iyo kale, saaxib?
Maya, that's your choice, brother. Haddaad aaminsantahay inay rag isqabi karaan, dee ilaan waxaa ka hadla moogtahay ninka aaminsan.
Aniga Halkaa kuma gaadhsiin. Aniga waxaad igu dhahday Kaafi Cabdiyow, labadeena
Maya, sorry, sorry, brother, su'aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabay.
waxay ka dhigan tahay qofkaas gaal baa tahay.
Maxaa kale?
Man taraka salaa faqad kafara waaye, ma fahanti?
Aniga intaan kaa tegay haddana kugu soo noqday meeshaad fadhiday, brother, maba tukatid ba adigu, waa sax dee, aan wax cadoon sheegayaan garanaya, soo maa?
Oo muu soo tukaday isagu?
Waxaa qurux badnaan lahayd.
Asaga igu yidhi buug baa ii furan baa igu tiri. Fiiri, buug baa ii furan baa igu tiri.
Aan ku saxi waxaa qurux badnaan lahayd. Aniga hadalka sidaa
Aakhiraan lay weydiinayaa. Anaa kaa tegay oo masaajidka aaday, kadibna kuu soo noqdo, waxaa tiri ma adiga lagu xisaabinaya, maxaa kaa galay baad igu tiri. Aniga buug baa ii furan, salaadna ma tukanayo. Taasaan kaala hadleeda.
Yaan ku sii hayay.
Yaa ku siiyay? Maxaa ka wadaa ya?
Intaan kaaga sii tegey baad leedahan salaada aadin, miyaad igaga sii tagtay?
Dee meeshaad fadhiday baan kaaga tegay, waan kugu soo noqday.
Waa horta dhegeyso, ninkan ama taag salaad ha ahaado.
Su'aal kale ku weydiinaya, Kaafi.
Ilaahay isaga.
Inaga daaya salaada, saaxib. Gabadh baa uu ku qabaa haddii gabadhiisa ay
Maya, ninkan isagaa gar daran, isagaa gar daran. Family dhan oo muslina, gabadh dhan oo dumaashidiisa oo reerkeeda ka doontay ayaa wuxuu ka dhigay in aan anigu sixray, may fahamtid?
May saaxib, anigu ma dhigin.
Wax sixrayna family wax ma siiyaan.
Anigu Wareer, fiiri.
Maya, sug sug. Eeg, Hasaal familigeedana wuu taas aniga saa ka xisaabtamayna.
Inaan arkay baa hiidkii ku gaadhi. Dumaashideena haafka
Hanadow, afkaagan dheer baa dhib kasta kuu geysanaya haddaad doonayso.
Aniga fiiri, aniga saaxib, aniga fiiri.
Maya, berri baa rabtaa inaad TikTok ka soo oydid oo dhahdi Kaafi Cabdi baa dhibkaa ii geystay. Afkaagan ka adkow, ma Waxaan oohinahayn ma taqaanin, waxaan inaad TikTok soo fadhiisatood ka oyda aan ka ahayn ma taqaanid.
Maxaad samaynaysaa?
Waxa weeyaan afkaagan dheer ka adkow, brother.
Hadda fiiri, aniga fiiri, xasaasiga dhow. Hadda anigu dumaashadii ma caayin, maanu gafay Soomaaliya, waxaan dhahay.
Maalmahan baana TikTok ka ooyin miya?
No.
Intaas ad u xiista miya?
No, war anigu
Ma maalmahan baana TikTok ka ooyin markaa Kaafi Cabdi aad ka rabtaa miya?
Hadda fiiri, dooda haynaga dhabqinin. Fiiri, anigu waxaan ku dhahay waxa miidiyaha yaalla wax kaa weydiinaya.
Maya saaxib, aad
Waxaa ka hor nolosha dumaashadaad sixirtay. Miidiyaha taalla hadda halkaa ma kaaga geeya? Ma kaaga geeya YouTube-ka? Ma kaaga geeya? Dee way taallaa walaal.
Maxaad iiga geynte? Maxaad iiga geyn? Aniga waxaad iiga geynaysaa un qof yaroo anigu niyow nin media ku jira oo caan aan ahay, qof walba iga hadli kara, qof walba wax iga sheegi kara.
Saaxib niyow, hiidkaa ku gaadaya inaad erniyow aniga.
Maya, qof walba aniga wax iga sheegi kara. Qof yaroo qof yaroo Qof yaroo iga daba nacnaclo waad ii geyn kartaa.
Xasaalay, wallahi waxba kaama sheegin meesha.
Qof yaroo aniga iga daba nacnaclo iga hadlaya ama been iga sheegaya waad daari kartaa, ma fahamtid?
Kaafiyow, annagaadi dhex joognee, adigu maxaad la qaraaraysaa oo aad uga xanaaqaysaa hadduu ku dhaho?
Maya, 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 qaraar maaha. Fiiri, u kaadi Cabdiqani, arrimaha way kaa waawen yihiin, adi cunug yar baa tahay, ma fahamtid?
Arrimaha nagama waaweynee.
May, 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 ina yar baa tahay.
War natusa, natusa.
Maya, adigu fiiri, arrimahan arrinkaa waaweyn weeyaan.
Natusa.
Raalli ahaada.
War annaga wuu nagu yidhi walaalo, mamnaac anigu bay igu yidhi.
Xasaalay, raalli ahaada dumaashi.
Ee walaal, fiiri Cabdiqani, Dhegeyso walaalo, arrintan waa arrin weyn moogta boy.
Dhegeysta.
Walaal.
Aniga wax
Ninka lagu magacaabo Hanad, magaalada Nairobi sanad walbaba saddex mar, afar mar, yani waxaa weeye tiro gaarayso ayaa sidii asaga iyo ninkii muxuu ahaaye lamaanka ay ku ahaayeen dhanka jugta, Qamar Suugani, Ayaa waxaad u malaysaa in yacni waxaa weeye la garaaco, la dilo. Ninkan hadda maanta, ninkan Cabdikaafiya uu ku tilmaamayo, uu leeyahay gabadha maad sixratay, waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada yaqaanaan. Hade nin reerkiisu farac iyo waxaa weeye ay u leeyihiin ma aha waxyaabaha haddeertaa ninkan uu ka sheegayo. Horta challenge-yada noocan ah ee la dheelo waxay sababi karaan mararka qaar inuu qof naftiisa ku waayo. Aniga haddii tala ahaan waxaa weeye lay dhihi lahaa, war tala ka soo jeedi challenge-yadan TikToka laga dheelo, waxaan dhihi lahaa la iska dhaafo. Haddii la awoodinna ha la dheelo, oo in la iska dhaafo haddii la awoodin yacni weeye ha la dheelo, laakiin ha loo dheelo si hadda waxaa weye ree magaaleysan yaysan waxaa weye baasha idinka noqon ree miiga camal ha u dheelina. Bal ilmaha yarka ah, labadaa lamaane yaryarkaa meesha la saaran hadda, labadan family oo kale, xitaa maanta kuma hadlayaan wax maanta uu ku hadlaya muxuu ahaay ninka Kaafi Cabdiya iyo sidoo kale ninkaasoo kale, ninka muxuu ahay Hanad ah. Hadda Hanad haddii la yidhi waxaa weeye waxaa tahay taariku salaad baa tahay, hadda dadka caanka oo dhan baa waxaa weeye inta badan annaga aan aragnay ayagoona salaad xitaa waxaa weeye masaajidkoo laga aqimayo, laga tukanayo, lagu jiro, inaysan xitaa dan imoyaad ka gelin. Dad badan baan aragnay oo kow iyo laba aan la dhihi karin, weligeedna maana sheegin annaga. Lakin haddii la dhahay taariku salaad baa tahay, isagaa doontay. Haddii maanta la dhaho Kaafi Cabdi intuu baxo ninkaa gurigiisa ugu tag, wuu yaqaanay, uu waxaa weye uu soo ganac dhawo, mise waxaa weye uu waxun kusoo dhufto, jugo yani feerar uu kusoo dhufto, hadda isagaa isku keenay sida saxda ah. Waayo nin xaaskiisa iyo reerkiisa looma dhaadhaco sideedana, yani waa xaaraam diiniyan iyo waxaa weeye dhaqan Soomaali ma aha in nin reerkiisa a u tillaabsataa. Seed ku tiraahdaa Kaafi Cabdi oo xaaskaagaad sixirtaa la yiri, maxaa ka jiro hadalkaasi? Hadal kolley ma aqaan, dhaqankaas ma dhaqan ogaadeen ba, ma naqaan anaga. Wiilkaa yarka ah ereyga uu ku hadlay, hadduu maanta dadka qaar ay ahaan lahaayeen, haddii Kaafi Cabdi waxay wax yara xerxerinayo, in adeernimo iyo ree cabdilinimo waxbuu ku xerxerinayay, haddii dadka kale ahaan lahaayeen mar horu hilfaha loo qaadi lahaabu. Waayo ninkaas ereyada uu ku hadlay ereyo yani suitable maaha, ereyo maanta qof family ah la dhex keena maaha. Waxani hadda waxaa ku leeyahay waa dumar. Waxaa laga yaabaa labadan maadaama saaxiibay ahaayeen, gabadha hadda inay meesha yani waxaa weye ay ka qaadato erey ah inay istiraado hadday xanuun isku aragtay oo kale ninkan intay wada joogeen iyo waxyaabo yani waxaa weye kolley hadda ka hor looga sheekeeyey amuu sixir yahay waxaa la yiri oo kale. Waxaa laga yaabaa inaybo markii dambe waxaa weye sheekadan markay maqashay inay istiraadabo, alla ilahi waa run, ninkaaga inuu ku sixiro laga yaabaabo. Ilan waxani waa dumar, waan ognahay annaga. Hadhow markay isku dhacaan oo kale, mise qabtaan oo kale, mise erey isdhaafaan oo kale, waxaa laga yaabaa in gabadha ay soo adeegsato xadiis ahaan usoo adeegsato, tiraahdo ani daliil baa ku haystaaba inaa sixirta, horta sixroolabaa tahay, sixroolaa tahay. Ninkaa Kaafi Cabdi ah waa nin samir badan, waayo sababtoo ah ninkan dhalinyarada ah ereyada uu ku hadlay iyo waxa maanta uu gabadhaas iyo muxuu ahay ninka uu kala dhex dhigay, wax de maanta rag uu ku qowlo maaha. Waa wax rag yani waxaa weeye muxuu ahaaye ay ku kala dhintaan, waa wax yani nin ragga yani waxaa god ugu galo wey. Calaa kulli xaal, wiilkaa yarka arrintaa uu yiri meelay ku qoran tahay, meel lagu sheegay ani weli ma arag. YouTube bay taallaa iyo YouTube baa lasoo dhigay iyo waxa waa kuturkuteen, waa isaga wuxuu iska yidhi cid. Laakiin ilaa hadda yartaan ani ereygaa tiri, ani intaasaan xogo aruuriyaa, intaasaan xogo waxaa weeye meelaha ku ararkaa. Ani maanta nin iga muuqaal badan oo YouTube wax soo geliya waxaan u malaya hadduu jiro waa dhif naadir, hal iyo laba iska dheh. Inta xogo aan raadiyey, inta la iisoo diray iyo inta war aniga boqolaal qof ku dhawaada maalinka intaasoo xogo ila soo wadaagto, weli ma arag xogta ayada la sheegayo. Calaa kulli xaal, wiilkaa raaligelin uu ka bixiyo ayaan aniga dardaaran ahaan u siin lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.